Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo Raghav wuxuu leeyahay shirkad taa oo qabata tartanka feerka culus, kaasoo sharci darro ah. Awoodiisa aad ayuu u sareysaa, meel walba uu tagana waa laga baqaa, wax walba uu baahdana wuu haystaa. Keliya atiishadan Siya lagu magacaabo ayuu weli ku guulaysan helitaankeeda. Saaxiibkiisa u dhow ayaa markana usoo helay halka ay joogto Siya. Waxaan aragnaa Siya oo jilin samaynayso, waxaana director ka ah aabaheeda Kurana. Raghav iyo kooxdiisa ayaa imaanayo halka ay joogto Siya, balse aabaheed wuxuu u malaynaa in ay jilin u imaadeen meesha, wuxuuna ku ciyaarayaa bistooladooda. Balse Raghav intuu hanaaqo ayuu dharbaaxayaa Siya aabaheed, mana oga in aabaheed yahay, balse Siya ayuu kasoo afduubanayaa. Kurana arrintaa markuu booliska u sheego ayay ku dhahayaan ninkaas waxba kama qaban karno, maxaa yeelay halistiisa ayaa badan. Gabadhiisa waxaa la geeyay Bangkok, halkaas ayayna maxbuus ku tahay. Kurana cidda keliya ee caawin karta waa wiilkan oo lagu magacaabo Roni. Isagoo tababarkiisa ku jira ayaa isbitaalka laga soo wacaya. Markuu taga isbitaalka ayuu dhakhtarka u sheegaya wiilkan yar ee lagu magacaabo Subo inuu dib hadalkiisa u heli karo, balse dhakhtarkii qalin ku samayn lahaa yarkan uu Indiya maalmo kooban joogi doono. Lacagta qalinka ay aad u badan tahay. Roni meeluu lacagtaas ka keena ma garanayo, balse wuxuu rabaa inuu xeelad kasta oo uu garanayo ku keena lacagta qalinka. Waxa uu imaanayo Gudu Sohan, kaas oo iska dhigayo inuu filim sameeyo, balse Roni kaga baahan yahay inuu naftiisa halis geliyo soona badbaadiyo Siya si isagana u helo lacagta uu rabo. Markii la tuso sawirkeeda ayuu naxayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu shaq ahaan u qabanayo, cidna aysan soo fargashan hawshiisa. Roni wuxuu u duulayaa Bangkok. Xasuus adag ayaa weli qalbigiisa ka dhex guuxayso. Sanado ka hor xili uu roob da'ayay ayay Siya ku kulmeen tareen, aad ayuuna u jeclaaday iyada. Sidoo kale Raghav oo isagana tareenka saarna ayaa jeclaaday Siya, wuxuu jeclaadana inuu helo ayuu jecel yahay. Dhankeeda ayuu soo aadaya si uu u kaxaysto, balse waxaa loo sheegay inuusan foodo ku samayn goobtan. Iyadana Roni ayay roobka kula ciyaaraysay, balse isma arag Raghav iyo Roni. Markii ay tareen ku noqdaan ayay u sheegaysaa in aabaheed weysan tahay, isagana banaanka ayuu ka raadinayay, balse tareenka ayaa ka tagayo kadib markuu aabaheed tareenka saarnaa. Roni sidaas ayuu tareenka kaga tagaa. Raghav wuxuu u tagayaa aabihiis si uu tababarkiisa u dhammaysto, kaasoo ah macalin karateega Indiya. Raghav wuxuu u sheegayaa aabihiisa inuu ka tagi doono goordhow markuu tartan ka qayb gala kadib, balse aabihiisa wuxuu rabaa inuu wiilkiisa la joogo, sidoo kalena arko isagoo guursaday. Dhan kale Roni wuxuu imaaday halkii lagu barbarayay karateega si uu u barto, wuxuuna arkayaa sida ay u tababartaan ardayda. Sidoo kale wuxuu galayaa qolka macalinka, kaas oo tababar sameynayo. Roni aabihiisa kaas oo geeriyooday wuxuu waraaq usoo qoray saaxiibkiisa kaas oo ah macalinka si uu wiilkiisa ugu baro ciyaarta karateega. Macalinka codsiga saaxiibkiisa wuu aqbalayaa, balse maalinka koowaad Roni waxaa lagu ciqaabayaa ama la barayaa inuu dadka xushmeeyo markii ay tababar sameynayaan. Roni qolka la dejiyey waxaa kula nool Subu iyo mid kale, waxaana loo sheegayaa in Subu uu hadli karin, balse wuxuu weydiiyaa sariirta iyo alaabta guriga taalo, ayagana inta yar ee meesha taalo ayuu Subi tusayaa. Kadib wuxuu u sheegayaa inuu si dhaqsiha isku diyaariyo, maxaa yeelay maanta waxaa jirta tartan doomaha oo ka dhacaya gobolkooda. Raghav oo kooxdiisa hogaaminayo ayaa arkaya Siya oo ayaga u sacabtumayso, dhiirigelin ayuuna kasii qaadaa tartanka oo ah mid adag, balse Raghav iyo kooxdiisa way ku guulaysanayaan. Markii la gaaro in koobkuu soo qaato ayuu raadis u galayaa Siya, aad ayayna ula yaabayaan dadka sida uusan diiradda u saarin guusha uu gaaray. Dhan kale Siya waxay ku qabaysanaysaa roobka ay jecleed. Sidoo kale Roni ayayna si lama filaan ah isku arkayaan, waxayna ku ballamayaan inay birta dheer ku kulmaan roobka xiga, haddii uu kulankooda roob imaado iyo haddii kale si ay u ogaadaan. Waxaan aragnaa Raghav oo tababarkiisa qaadanayo. Sidoo kale Roni aad ayuu la dhacsan yahay sida uu la dagaalamayo asiga, balse Raghav intuu Siya ku riyoonayo ayaa garaafo la gaarsiina. Intuu aad u hanaaqo ayuu isku dayaa inuu nafta dhaafiyo yarkii garaafeeyey, balse aabihiis ayaa ka celinayo. Dhan kale Roni wuxuu waqti la qaadanayaa wiilkii yaraa, wuxuuna aga sheekeynayaa gabarta quruxda badan ee uu jecel yahay, balse sheekadooda waxaa soo dhexgalaya Kurana oo fadhiyey kursi ku xiga ayaga. Kadibna wuu la fadhiisanayaa, wuxuuna Roni u sheegayaa inuu saga fogaado gabartaas, asigoona u sheegin inay gabartiisa tahay. Subaxii Roni waxaa loo kicinaa tababarka, balse asiga tababarkaasi mid saxa uma arko. Roob ayaana imaanayo isagoo guriga korkiisa saaran, wuxuuna dareemayaa inuu jaceylkiisa la kulmo. Sidoo kale Siya waa ay ku faraxsan tahay imaashaha roobka, balse Raghav ayaa gurigooda imaanayo, wuxuuna u sheegayaa inuu arrimo ganacsi u imaaday. Dhan kale aabaheed wuxuu iska dhigayaa indhoole si aan loo aqoonsan, balse markii loo sheegay in asiga wax la siin rabo ayuu iska dhigayaa wixii uu watay, wuuna soo dhaweynayaa. Siya jikada ayay galaysaa si ay hooyadeed u caabiso. Raghav wuxuu Kurana u sheegayaa inuu Siya siiyo, asigana hanti badan uu siin doono. Dhan kale Siya waxay joogtaa halkii ay ku ballameen Roni, balse aad ay ugu hanaaqsan tahay maadaama uusan imaanin, laakiin Roni isagana dhan kale ayuu ku sugayaa. Siya ayaa bilaabayso inay daruuraha la hadasho, balse Roni ayaa maqlayo hadalkeeda, aad ayuuna ugu farxayaa. Labadooda waxay wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan ilaa ay Siya faraanta u gelisay Roni, waxayna u sheegaysaa inuu ilaaliyo aabaheedna hadiyad ahaan uu u siiyey iyada. Roni guriga uu kasoo dahay, macalinkana aad ayuu u hanaaqay arrinka, isagoo cabsan ayuu soo galaya, wuxuuna ku dhahaya meeshaan wax aan ku bartay ma laha oo waqtiga ayaa iga lumay. Macalinkana wuxuu u sheegayaa inuu bartay xirfadaha koowaad ee ugu muhiimsan, kadibna qamriga ayuu ka matajinayaa. Roni mar kale ayuu dhahayaa weli wax kuma baran halkan oo shaqaale ayaan ka noqday, balse macalinka ayaa dhahayo isdifaac, aniga ayaa kula dagaalamayo. Kadib Roni wuxuu iska difaacayaa wixii yara ee macalinka uu baray, aad ayuuna ula yaabaya waxa uu bartay, balse asiga Shaqo kale ayuu u malayn jiray. Kadib Roni waxaa loo bilaabaya tababaro kale, sidaasi hore ayuuna howlihii kale u qabanayaa. Awoodihiisa xirfadna aad ayay maalinba maalinta ka dambeysa usii kordhaysaa. Xilli uu tababarkiisa ku jiro ayuu Raagaf ku dhiirigelinayaa inuu Roni u wado dadaalkiisa. Roni tababarkuu ku guulaysana, macalinkana wuu dalacsiinaya. Roni aad ayay u faraxsan yihiin isaga iyo Siya. Waxay macalinka usoo iibinayaan hadiyad, balse Siya aabaheed ayay arkayaan. Siyana si dhuumasho ah ayay ku baxaysaa, laakiin aabaheed markuu Roni ku arko faraantii gabadhiisa ayuu ogaanayaa in gabadhiisa ay si xad dhaaf ah u jeclaatay Roni. Kurana wuxuu Raagaf u sheegaya arrinkaas. Raagafna wuxuu dhahayaa ciddii Siya u dhawaato waan dilayaa. Hadalkii ayuu maqlayaa macalinka oo ahaa aabihiisa. Kadibna wuu canaananaya, wuxuuna u sheegayaa inuusan qof taaban karin. Xilliga quraacda Raagaf oo aad u hanaaqsan wuxuu la quraacanaya aabihiisa, wuxuuna sun ugu darayaa cuntadii. Si silicla ayuu u dhimanaya aabihiisa. Kadibna wuxuu wacayaa kooxdiisa. Waxay u tagayaan Roni oo weli suuqa joogo, wiilka yara ayayna ka wadanayaan, balse Roni aad ayuu u hanaaqayaa markii cunuga isku turtuuraan. Kadibna xirfadiisa dagaaleed ayuu u adeegsanayaa oo ayaga dhan ayuu dilayaa ilaa midka u dambeeya uu wiilka yaraa ka badbaadiyo. Kadib waxaa imaanaya Raagaf iyo maafiyadiisa kale. Roni wuxuu la dagaalayaa Raagaf oo ah mid ilaa iyo yaraantiisa dagaal karateega baran jiray, balse Roni uu mar dhow ka qalinjibay tababarka. Aad ayaa loo garaacayaa Roni. Kadib maafiyada Raagaf ayaa soo ceersanaysa, isagana shidaal ayuu ku shubayaa, wuxuuna u sheegayaa in ay isaga tagaan goobtan, haddii kale uu gubi doono iyaga. Balse Raagaf wuxuu u sheegayaa sababta uu asiga ula dagaalayo, wuxuuna u sheegayaa inay tahay Siya daraaddeed, uuna isaga fogaado, haddii kale uu dili doono. Dhan kale ee filimka waxaan aragnaa Roni oo Bangkok imaaday. Siya aad ay u caraysan tahay, Raagafna wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, wuxuu u sheegayaa inuusan korkeeda taaban doonin ilaa ay iska guursadaan. Dhan kale Roni wuxuu tagay xarunta Raagaf, wuxuuna la dagaalayaa mid ka mid ah ragga u shaqeeyo Raagaf. Hal mar ayuuna u dhammaynayaa, aad ayna ula yaabayaan. Roni wuxuu eegayaa kaamirada si uu u dareensiiyo inuu Raagaf kusoo socdo. Filimka ayaa dib noo celinayo. Waxaan aragnaa Roni oo jooga aaska macalinkiisa. Booliska ayaana xirayo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu asiga dilay macalinka, balse intii waddada ay marayeen ayuu arkayaa Raagaf iyo Kurana oo gaari wada saaran. Aad ayuuna ula yaabayaa. Roni arrinka ayuu Siya u sheegayaa, balse Siya kama aaminayso waxa uu sheegaya asiga oo aabaheed kalsooni weyn ayay ku qabtaa. Balse Roni wuxuu u sheegayaa Siya haddii ay jeceshahay inay berita ku kulmaan tareenka xilliga habeenkii. Siya oo oynaysa sidoo kale ka hadlaysa waxa dhacay ayuu Kurana maqlayaa. Kadib qorshe ayuu degaya, wuxuuna madaxiisa ku garaacayaa derbiga. Kadib markuu dhiig ka yimaado ayuu qolka soo galayaa. Gabadhiisana aad ayay u naxaysaa markii ay aragta aabaheed oo dhiigayo, wuxuuna u sheegayaa inuu Roni aaday si uu guurkooda ula hadlo, balse Roni uu si xun u garaacay. Kalsoonidii ayaana sii burburayso. Kadib markuu tuso faraantigii ay Roni siisay, wuxuuna u sheegayaa inay magaalada ka tagaan. Dhanka kale Roni markii ay Siya u imaan weyday ayuu isagoo qalbi jabsan raacayaa tareenka. Waxaan aragnaa in Roni weli faraantiga xiran yahay, ilaa hadda uu Bangkok joogana wuu xiran yahay. Roni wuxuu la dagaalayaa ciidanka Raagaf, si xun ayuuna u dilayaa dhammaan ilaa uu midka u sareeyey ka helo adreeska Raagaf gacanyarihiisa, wuxuuna ku wareeraya gurigiisa. Kadib markii uu garaacay waxna sheegi waayey ayuu xaaskiisa biskoolada ku qabanaya, wuxuuna u sheegayaa halka ay Siya ku hayaan, sidoo kale sida goobta amnigeeda uu adag yahay iyo ciidanka badan ee uu Raagaf haysto. Xitaa gaangistare waaweyn oo Shiinees ah ayaa la shaqeeyo. Raagaf wuxuu u tagayaa Siya oo hurada, wuxuuna u xirayaa katiin dhayman ah. Markii ay kusoo kacdo ayay garaacaysaa waardiyihiisa, balse waardiyihiisa madax ayuu bir kaga dhufanayaa. Raagafna aad ayuu u naxayaa. Kadib markii ay dhaqaaqi wayso wuxuuna wacay Biju, balse ma oga in Biju uu Roni la joogo, wuxuuna u sheegaya in Siya isbitaal geeyaan. Sidaas ayuuna Roni ku ogaanayaa isbitaalka ay geeyeen Siya. Roni wuxuu iska soo dhigayaa dhakhtar si aan loo garan, wuxuuna galayaa qolka ay Siya ku jirto si xirfadeysan ayna kaga soo baxayaan qolka ayagoona la fahmin. Balse Raagaf oo fadhiyo ayaa shakinayo inay wax qaldan yihiin. Markuu dhanka qolkeeda usoo cararo ayuu ka shakinaya ayaga, wuxuuna ku amrayaa inay wejiga feedaan, wuxuuna arkayaa inay labadooda yihiin. Roni wuxuu mindi ku qabanayaa Siya, wuxuuna u sheegayaa inay hubka dhigaan, haddii kale uu iyada dilayo. Markii ay dhigaan hubka ayay baxsanayaan, balse Raagaf wuxuu kasoo boodayaa dabaqa, wuxuuna arkayaa wiishka oo eber ah. Ciidan kale oo banaanka jooga ayaa arkayo, kadib ayay xabado ku furayaan markii gaariga ay raacaan. Balse Raagaf wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo, balse gaariga gadaashiisa waxaa ku xirnayeen walaalkiisa, xabadaha ayaana ku dhacayo. Habeenkii Siya oo aad u hanaaqsan, Roni ayay ugu dambeyn ogolaanaysaa inay raacdo Siya. Katiinadii qaaliga ahayd ayay siinaysaa darawalkii, kaas oo indhoolo ahaa. Aad ayuuna ugu farxaa, maxaa yeelay waddankiisa ayuu dib ugu noqon doonaa. Markii ay tagaan meel amni ah ayuu Roni u sheegayaa inuu waxaan u sameynayo lacag daraaddeed, balse Siya ayadana hanaaqeeda ayaa la dhacaysa. Waxaana imaanaya Roob. Roni wuxuu u xirayaa shaatigiisa, iyadana waxay ku arkaysaa faraantigii uu weli wato, waxayna dareemaysaa waxa uu Roni u sheegaya inay sax ahaayeen. Sidaas ayayna ku heshiinayaan. Ayaga oo wada socdo ayay soo weerarayaan Raagaf iyo ciidankiisa. Kadib Raagaf wuxuu Roni u sheegaya inuu dhowr mar ka badbaaday, balse markaan uusan ka badbaadi doonin. Biju ayaa xabad ku dhufanaya Roni, buurta ayuuna ka dhacayaa. Siya waxaa dib loogu soo celiyay xabsigii, balse waxay arkaysaa Roob imaaday, waxayna u sheegaysaa Raagaf inuu Roni imaaday, isagana loo dhammayn doono. Balse Raagaf wuu qoslayaa. Roni banaanka ayuu taagan yahay, wuxuuna garaacayaa ciidanka banaanka joogay, sidoo kale kuwa gudaha ku jiro, ilaa mid mid uu alaarmiga u yeeriyo. Kadib Raagaf wuxuu dareemayaa inuu Biju qiyaamay. Waxaan aragnaa Roni inuu la heshiiyo Biju, sidoo kalena xaaskiisa uusan ka dilin. Biju xabaduhu ku dhuftay Roni.
Waxay ahaayeen kuwo fake ah. Raghav wuxuu si xun u dilayaa saaxiibkiisa Biju. Roni wuxuu kasoo gudbayaa dhammaan dabaqyada kale. Raghav sidii uu midba mid ka adag ugu dirayo Roni si loo dilo, balse asiga uu u dhammaynaa kulligood. Ugu dambeyn Siya ay dib u kulmayaan, balse Raghav markii ugu horreysay ayuu Siya wax ku dhufanaya, taas oo Roni ka xanaajinayso. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu aabihiisa iyada darteed u dilay, taas oo uusan cidna u sheegin. Roni aad ayuu usii hanaaqayaa, wuxuu adeegsanayaa xirfadiisa uu macalinkiisa si khaas ah u bari jiray. Raghafna si silca ayuu u dilayaa. Filimka ayaana sidaas ku dhammaanayo. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Baaqi. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.